Waa mar kale iyo boqorka farxadda caawa iyo Sheekh Shantaay, shiikh la kala garan la'yahay inuu waalin yahay, inuu fayow yahay, shiikha keliya aaminsan in qabiilkiisa qoryo iyo istaaf ay siiyeen. Ninkan aan ka hadlayo waa Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay, DJ hore oo aroosyada Muqdisho kala kicin jiray, balse weli aan aqoonsi ka helin culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Shiikhan reactionka ka bixiya dumarka cooradooda, waxaan caawa kaa barayaa afar qodob oo aadan ka aqoonin silsiladda sheekada halaagga ah ee Sheekh Shantaay. Balse daawade, marka hore like garee muuqaalka, siina share garey, kuna soo biirbahdayna boqran ee boqorka farxadda. Waa hagaag. Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay, wiil Mundulood ah, ka wacday waddadii lagu yaqaanay culimmada Mundulood sida Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Sheekh Maxamuud Cilli, Sheekh Nuurdiin Rooble Xooshow oo lagu daray Sheekh Maxamuud Aw Cabdilla Cariif iyo culimo kale oo waaweyn oo faafinta diinta kaalin u weyn ka qaatay. Balse waxaa dhiiqeeyey Sheekh Shantaay. Ogow, Mundulood waa dad lagu yaqaanay madal diineed iyo martisoor. Sheekh Shantaay waa muhallig aan la gaban aflagaadada hablaheena, kana hadla hadba ruclaynta naasahooda iyo cowradooda oo barbar socota abuurista Eebbaweyne.
Socdaal weyrshaxuux yaa la ajiibin, maxaa yeelay albaabadii jahannamuu taagay.
Shantaay, nin faan badan wax uusan gaarin sheegta, aflagaadada ku soo galay social mediaha, booto iyo Mundulood ku carar ka soo horreeya, waa majnuun miirqaba haddana maangaab ah. Mashiiq baa mise waa shaydaan bini'aadin ah? Bal mid uun ku tilmaan, daawade.
Qaabka loo dhuuqo ninka alaabtiisa inta hore uu gudanne waxaan ahayn ha dhuuqin.
Shantaay waa DJ hore oo aroosyada Muqdisho kala kicin jiray, masraxyo badan oo aroos aan ku wada kulannay, balse lama hayo sooyaal culimo iyo weliba halka uu wax ka soo bartay. Shantaay howshiis waxay u muuqataa khud cilmi oo qasab ah, walaa ta'qud camali. Bal isweydii daawade, shiikh ma la odhan karaa ninkan had iyo jeer ka hadla hablaha naasahooda isagoo oo aan soo daawan muuqaaladooda haddiiba uu ka hadlayo?
Annakaa naasihiina noo luxaysaan horaan u ballan qaaday. Dadka baraha bulshada ku jiro waxaan ka codsanayaa gabadha meeshay ku nooshahay inay isoo ogaadaan.
Ugu dambeyn, Shantaay, nin wejiyo badan oo ka baxay xayndaabkii dhallinyarada youtuberiska, welina aan gaarin darajada culimmada Soomaaliyeed. Daawade, waa lejan socdaal oo ku leh ninkii begel kuu kariye ansalaataa loo kalaan kalaa. Bye bye ababaay. Alfraa Dental Clinic Saybiano munaasabadda bisha Ramadaan awgeed waxa ay ku samaysay qiimo dhimis ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kori hoos $20 oo keliya. Waxaana ku adeegayaa dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Uga hagaag xaruntooda oo ku taala inta u dhexaysa isbitaalka Banaadir iyo Saybiano, ama kala xiriir wixii faahfaahin ah nambarka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa hoyga daweynta iyo daryeelka afka, Alfuraad Dental Clinic Saybiano.